Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1447-da hijra islaamiga, lala mid ah 4-ta bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wataala hani wada xafido dhammaan tiibka Raxma, sida maamooyinka, abooyinka, dhammaan Ilaahay hani wada barakayo insha Allahu tacaala. Maantana insha Allahu tacaala hooyo Shukri Ayaale iyo caruurteeda Sharma Arke iyo Cilmi Dirir iyo Liiwaan Cali, Ilaahay subxana wataala hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo reerkaas, Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale Zuleekha Cilmi iyo Raxma Cilmi, labada walaal ayagana insha Allah Ilaahay khayr fara badan Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan iga baryaa caafimaad, cumri baadal baadi suban. Ilaahay subxaana wa taala sadaqaadka maanta Ilaahay hani wada aqbalo insha Allah. Ilaahay subxana wa taala waxaan iga baryaa amuurina oo dhan Ilaahay nii fududeeyo insha Allah oo khayra. Hooyo Shukri Ayaale ayada aroorteeda Ilaahay barakeeyo dhammaan insha Allah. Sidoo kale walaalihiigana insha Allah Raxma Cali, Raxma Cilmi iyo Zuleekha Cilmi, Ilaahay hani wada xafido insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. إلى اللقاء إن شاء الله تعالى إذا أراد المولى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافي اليتيم كهاتين في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، أختنا الفاضل، مشاهدينا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى wada xafido meel kastoo caalamka ku nooshay, Ilaahay hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad la soo koobi karin Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Tiimka Raxma maalin kasto, xilli kasto juhdiga dadaalka ku jiraan, Ilaahay waxaan iiga baryaa inuu Ilaahay nii wada sakhiro caafimaad awalan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa waxaan iiga baryaa sadaqaadka maanta aad bixinaysin in Ilaahay nii aqbalo. Ilaahay subxaana wa waxaan iiga baryaa awlaadiina baari, maalkiina Ilaahay nii barakeeyo insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Ramadaan, nisfu ayaan maro, nisfu 15-ka maanta ayaa ku egyahay, awsatuhu makfira. Ilaahay subxaana wa tacaala intii camaasha aan sameyn, soonkeena, acmaasha Ilaahay noo aqbalo insha Allahu tacaala, oo ku beegan 4-ta bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tiimka Raxma meel kasto dani xaajay leeyihiin Ilaahay hani wasakhir oo kheyr ah. Waa ujeedi maalin kasta waxaa noo qorshaysan, alxamdulilah, wallahi waa nicmad weyn Ilahay na siiyey, alxamdulilah rabbil. Maalin kastoo Ilaahay keenay Alxamdulillah alamin, 200 qoys aa maanta noo qorshaysan. Alxamd, intaas waa nicmad Ilaah na siiyey. Markasta waxaan leeyahay Ilaahayo, Ilaahay noo zaa'id, rabbi zidna walaa tanqusna, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalkeena manajerkeena Saalim Saadhoore, Ilaahay noo xafido, Ilaahay barakeeyo, insha Allahu tacaala. Maantana Ilaahay waxa waafajiyey oo ku beegay 15-ka bisha Ramadaan oo maalin Arbaco, hooyo Shukri ayaan le, Ilaahay ha xafido ayada iyo aruurteyda. Sidoo kale Sharma Arkey iyo Cali Dirir iyo Liibaan Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo hooyo Shukri, ayada iyo familigeeda mise caruurteeda, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, Raxma Cilmi iyo walaasheeda Zuleekha Cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan magacayaashaan soo qaaday Ilaahay hanii wada barakeeyo. Meel kastoo dan xaajad ku leedihiin Ilaahay nii wasakhiro, insha Allahu tacaala. Maalin kastano intaan nicmada Ilaahay na siiyey, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa khayru acmaali khawaatimhun, Ilaahay na waafajiyo maalmihii u fadli badan sida haweenka Laylatul Qadr inuu Ilaahay noo waafajiyo. Soonkii waa socdaa, anagana qabrigaan u socnaa. Marka insha Allah walaalayaal, in anaga dadaalno maanta inta aan wax qaban karno aan qabano. Ma ogni marka nafsada meesha u socda, ma ogni ma sanadka ma gaaraynaa mana gaaro, Allahu yaclam. Marka insha Allahu tacaala aan wada dadaalno sadaqaadkana sida Suba sal noo sheegay Rasuul sal salam, ittaqu nnaara walow bishaqi tamr. Marka insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, timirka jabkiisa aan bixino, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah haddaan bixino, Ilaahay subxaana wa tacaala laba laab toban laab loo siin doono, insha Allahu tacaala. Walaalkeygana sidoo kale, walaalkeena Saalim Saadhooraha aan u duceyno, juhdigiisa dadaalkiisa ma yaro. Sida oo kale gabadheeda Rizwaana, ayadana Ilaahay subxaana ha barakeeyo, muraadkeeda mukamil mukamil. وجزاكم الله خيرا، رمضان مبارك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله على نعمائه وامتنانه، والشكر له على توفيقه وإحسانه، وصلى الله على وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلى كتابkiisa wuxuu ku leeyahay way ahaaday inay ku dayasho mudan tahay ee nabiga sala Allahu alay wasalam la raaco, ay ku dayasho xasan ay tahay qofkee? Liman kaana yarju Allaha alyawma alaakhira, qofka Ilaahay ka rajaynaya wanaag iyo maalinta khiyaamada ka rajaynayo Ilaahagiisa in wax fiican oo ka helo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaan dad ku xiran Majmuucatu Alkhayriya, ku dayasho ayaga ay sameynooyin aad iyo aad waxa ku dayasho mudan waaye in nabigu sala Allahu alay wasalam ay ku dayashiisa ay tahay dadka walaalaha, qaraabada, ehelka la gargaaro, wixii oo murug lahaa ay haystaanna laga dulqaado, wixii aan awoodno aan u sameyno walaalaheena muslimiinka. Dhammaan dadku xiran Majmuucat Alkhayriya, horta maanta Ramadaana lagu jiraa, bil barakeysan waaye, waa bil aad iyo aad u farxad badan waaye inay isku naxariisto dad aan haysanin afur, dad aan haysanin wax oo ku ciidaan, dad aan haysanin wax ay isku daaweeyaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi tanfacuhum linnaasi, axabu acmaali ila Allahi suruuruhu alaa tudkhiluhu alaa cabdi muslim oo takshifu canhu kurban oo taqdi canhu dayna. Sala Allahu alayhi wasalam. Axabu alacmaal, acmaasha Ilaahagiisa laga jecel yahay, waa adig walaalkaaga farxad geliso, murug hayso aad ka qaado, den laga rabo aad u bixiso. Acmaasha Ilaahagiisa laga jecel yahay waaye, khaasatan bisha Ramadaan acmaashiisa waa labalaab, bil la heli karo ma aha. Haddaad seexato, caafimaad Ilaahay ku sii dad caafimaad qabin oo aan seexan karin. Hadda waxa Ilaahay ku sii aad cunto, dadaa cune helaynin, dadaa ayagana alxamdulilah rabbi caalamiina wax haysanin. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, maanta wanaag haddaad samaysaan, kow baa wax dadku faa'iidaysanayaan waa idinka, sababto ah wax waajibka Ilaahay nin saaray aad dejiseen. Waajibka Ilaahay addoon walba uu ka dhigay in walaalkiisa wax u qabto. Kow, number one, qofku faa'iidaysanayo waa idinka, dadku faa'iidaysanayo waa idinka. Waajibkan saaran aad dejiseen oo wixii haysan walaalihiina waa siiseen. Faa'iidada kale aad ka helayseen haddana waxa waa dadka walaalihiina oo dhibaataysan aad farxad siiseen.
Taa mid kale waaye. Haddana dadka haddii isku wanaag, isku qalbi yihiin, khaasatan dadkan aan la hadloono waa dadka anaga isku xiran, Majmuucatu Alkhayriya, waa dad wanaagsan. Wax walbo la isal khabaru kalmucaayano, wax aragtideena iyo maskaxdeena aan arkoona in dad aad iyo aad walaalahooda u gurmanooyin, dhibka ay haystaan ka dulqaadanooyin. Marka Ilaahay mid adduunka iyo mid aakhira Ilaahay naga dulqaado. Adduunyada sidiisa waa maalmo kooban waaye. Ama alxayaatu dunya ilaa mataau lguruur. Ilaahay weli nolosha adduunya waa kadis. Kadis waxay ku tahay adiga oo farxsan waxaad arkaysa wax ku murugeeyo, adiga caafimaad qabto waxaad arkaysa wax meel ku xanuunayso. Marka adduunyada sidiisaba laqad khalaqna alinsaana fi kabad, ilaa bini aadam waan ku abuurnay tacab iyo mashaqa. Hadda unug yar arkaysa markii la dhalaayo oytinoo la baxa abaarna, waxaad arkaysaa dil bil ama bil ay joog uu joogo, waxaad arkaysaa xanuun la baca. Marka alxamdulilah, muxuu dambi u galay? Waa maya. Marka bini aadan waxaa loo abuuray mashaqa iyo tacab loo abuuray. Marka alxamdulilah rama ku dadaala bishan Ramadaan, sadaqaadka badiya, ilmaha oo agoomina intaas qofood baa inaga barteen ina wax siisaan. Kole alxamdulilah wax laga waanaya waa Ilaah. Wixii idiga u awoodiin u sameeya, fattaqu llaha ma statactum. Dadka walaalihiina aad afursiisana ajar xasanaad waad ka helaysin. Hal qof haddaa afursiiso, qofkaas oo sooman ajrigiisa waa leedahay, asagana wax laga dhimayn. Maalin walba haddii 200 aa afursiisaan, bil 30 beri min 200 haddii lagu dhufto meeqa waaye? Intaas 6000 oo kale waaye oo qofood aad afursiiseen. Marka 6000 qofood, 6000 oo beri ay noqonaysa oo adiga aad soonto oo aad soomistay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina, sadaqaadkiina badiya bil barakeysan. Bishan oo kale waa bisha laga faa'iideysanayo, bil kale ma ku jirto sanadka dhan, halkan bilaa ku jirto oo laga faa'iideysanayo. Marka dhammaan dad ku xiran ninka manajerka ah Saalim Salaad Noore, walaalka Ilaahay ku xafido adiga iyo reerkaagaba iyo jamaacada ku xiranba Majmuucatul Khayriya Raxma Group, meel walba ay joogaan, Ilaahay bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ha geliyo, farxadda Ilaahay ha ku nooliyo. Wixii kalena alxamdu rabbil caalamiin Ilahay xaggiisa ka sugaynaa, idinka xaggiina naga suga. Dhammaan waxaan salaamayaa dad ku xiran Majmuucatul Khayriya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ku dadaala dadaalkiina laba jibaara. Bishaan 15 ber naga hartay, 15 ber waxay la mid tahay hal usbuuc la mid tahay. Marka dadaala, Ilaahay sadaqaadkiina aqbalo. Sanadkan sanadkeeda Ilaahay farxad bashbaasha Ilaahay nagu gaarsiiyo, idinkana faraxsan iyo ilmihiina. Kuwa murugsana Ilaahay murugta ha ka qaado, kuwa faraxsan farxadda Ilaahay u kordhiyo. Jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا والأولين، اللهم يا والأولين ويا آخر وآخرين ويا ذا القوة المتين، ارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك كريم رحيم غفور تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
يا كريم.
آمين.
يا رحيم.
آمين.
يا رحمن الدنيا والآخرة.
آمين. آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
Ilaahayow hooyo Shukri, hooyo Shukri muraadkeeda Ilaahay u sakhir.
آمين. آمين.
Ilaahayow hooyo Shukri ayaa leh, Ilaahayow barakeey, Ilaahayow barakeey.
Amiin.
Ayada wala caruurteeda.
Amiin.
Ilaahayow barakeey.
Amiin.
Hooyo Shukri iyo caruurteeda Ilaahayow barakeey. Sharba Arke iyo Cali Darir Ilaahay wada barakeey.
Amiin.
Ilaahay wada barakeey.
Amiin.
Iyo Liiwaan Cali iyo Liiwaan Cali Ilaahay wada barakeey.
Amiin. Amiin. Amiin.
Shukri ayaa leh.
Amiin.
Shukri ayaa leh.
Amiin.
Hooyo Shukri ayaa leh.
Amiin.
Muraadkeeda Ilaahayow oo khayr ah Ilaahay wada sakhir. Ilaahayow meel kasta ka ooman tahay Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi. Hooyo Shukri ayaa leh, Ilaahay barakeey caruurteeda, caruurteeda Ilaahay barakeey, gabdhaheeda Ilaahay barakeey, wiilasheeda Ilaahay barakeey. Meel kasto dan walbo uu leeyahay oo khayr ah hooyo Shukri Ilaahayow u sakhir.
Ilaahay u sakhir, Ilaahay u sakhir, Ilaahay u sakhir. Hooyo Shukri iyo caruurteeda Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Sida oo kale Raxmo Cilmi iyo Zuleekha Cilmi Ilaahay wada barakeey. Ilaahiyow wada barakeey Zuleekha Cilmi iyo Raxmo Cilmi. Ilaahiyow khayr badan, ajir badan, xasanaad badan, khayr badan Ilaahay wada sii. Zuleekha Cilmi, Zuleekha Cilmi iyo Raxmo Cilmi, Ilaahiyow ajir badan, xasanaad la soo koobi karin Ilaahay wada sii. Caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban. Zuleekha Cilmi iyo Raxma Cilmi, labada walaal Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, maalkooda barakeey, maalkooda barakeey, caafimaad sii, cumri cibaado leh, cibaado suuban Ilaahay wada sii. Dhammaan maamooyinka tiimka Arraxma Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Dhammaan tiimka Arraxma, maamooyinka, aabooyinka Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Kuwii xanuunsan Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Kuwii xanuunsan Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Kuwii kurbaysana kurbada Ilaahay kafeedi, kurbada Ilaahay kafeedi. Caafimaad sii, cumri cibaado leh, cibaado suuban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Walaalkayga Saalim muraadkiisa, muraadkiisa oo khayra mukamil, mukamil. Dhammaan reer Dhoore, walaasheeda, walaasheena, walaasheena, dhammaan Khadro, all reer Dhoore Ilaah barakey, Ilaah barakey, Ilaah barakey. Reer Dhoore Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey. Maamooyinka tiimka Raxma Ilaahayow wada xafid, il insi il jinni Ilaahayow wada xafid. Sidoo kale gabadheeda Rizwana iyo Ruweyda Ilaahay xafid, waraadkooda Ilaahay wasakhir. Gabadheeda Rizwana iyo Ruweyda waraadkooda Ilaahayow oo khayra Ilaahay wada sakhir. Iyo Umu Rizwana walaasheena Ilhaan Ilaahay barakey, Ilaahay barakey, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Dhammaan maamooyinka tiimka Raxma iyo abooyinka Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Ilaahayow aamiinteena aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Ilaahayow soonkeena, sadaqaadkeena Ilaahay nu aqbal, Ilaahay nu aqbal. Muraadaheena oo khayra Ilaahay noo sakhir, mukamil, mukamil. Ilaahayow, Ilaahayow muraadaheena Ilaahayow noo sakhir oo khayra. Waalidiinteena kuwii geeriyood Ilaahay wada naxariis, Ilaahay wada naxariis. Kuwii noolla Ilaahay wada sii caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. أن أشار وكان ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هو ترتيبك، ترتيبك ما شاء الله، ما شاء الله. مع ترتيبك إن شاء الله. Soo dhawaada yaa ما شاء الله، ما شاء الحمد لله. Hooyay ما شاء hooyo ibnahaaga u ducay, hooyo u ducay, muraadkooda Ilaah u sakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay weyne waaxidow.
Aamiin.
Waxaan kugu da'ooyay oo sadaqadan ban aan rafo waay.
Aamiin.
Oo rabalaankan adiga dhiibitay ban aan rafo waay.
Aamiin.
Qabrada waa nuuranaysaa.
Aamiin.
Qabrada waasac waay.
Aamiin yaa rabbi.
Janna farduuska.
Aamiin.
Meeshaasaa ku
Aamiin, aamiin. Hooyo adin sidoo kale insha Allah hooyo dhammaanteena hooyo aan barakeeyo Insha Allahu tacaala.
insha Allah.
Tiimka Raxma ujeedi insha Allahu tacaala sida insha Allahu tacaala walaalahayga ahlu khayrka ahaa tiimka Arraxma Ilaahana wada xafido insha Allah, Ilahana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Dhammaan maamooyinka, aabooyinka insha Allah, walaalkay Abu Maxamed iyo walaasheeda Umu Ilyaas, sidoo kale walaalkayga Saalim Saadhoore iyo gabadheeda Rizwana, Ruweyda, Sadrudiin, Badrudiin, all insha Allahu tacaala, iyo walaasheeda Ilxaan, dhammaanteen insha Allah Ilaahay yani wada xafido, Ilaahay subxaana wa wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa Ilahay waxaan naga rajaynaa dhammaan tiimka Raxma, maamooyinka, aabooyinka inaad wada fiican tihiin ceeb naga rajaynaa. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. رمضان مبارك وكل عام وأنتم بخير. أبو بكر عمر بركاري، براوة، صوماليا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1447-da hijrada islaamiga, lala mid ah 4-ta bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo hooyo Canab Daahir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay noo caafiyo hooyo Canab Daahir. Hal faatah biniya anigu ardayda dugsiga Arraxma insha Allahu tacaala. Bismillah. أعوذ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله والثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشفي وأنت شافي، اشفي وأنت شافي، اشفي وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، اشفي وأنت شافي، اشفي وأنت شافي. خاصة Canab Daahir, اشفي وأنت شافي. يا إلهي اشفي وأنت شافي، يا رب اشفي وأنت شافي. Canab Daahir اشفي وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahayow hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi. Ilaahay kurbada Ilaahay ka fayd, Ilaahay caafimaadkeeda taama sii. Ilaahayow hooyo Canab Daahir Ilaahayow noo caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Ilaahayow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Hooyo Danab Ilaahayow caafi. Hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi. Hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Hooyo Canab Daahir Ilaahayow caafi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. اللهم صل على محمد. Wallahi xaqiiqatan maanta walaalkaygiiyo Saalim Salaad Dhowr, Ilaahay ku xafido, waxaa noo qorshaysan bariis inaan qaybino caruurta madrasada Arraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Canab Daahir Ilaahay noo caafiyo. Maanta insha Allahu tacaala oo ku beegan 15-ka bisha Ramadaan, awaluhu raxma wa awsatuhu makfira. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Canab Daahir Ilaahay noo caafi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo wadnaheeda. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama taama. Marka la fiirina insha Allahu tacaala dhakhtarka inuu negative, hooyadan dhib ma qabo, alxamdulillah. Ilaahay aan kala jira insha Allahu tacaala. Caruurta insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan bariis ayaa gacanta ka horjeeda walaalkeygiyo. Laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allahu tacaala. Farxaddii aan la qaadanayno caruurta wax kale ma aha insha Allahu tacaala, xaafadooda mise guryaashooda ayaa la caadayaan, walaalahooda la cunaa insha Allahu tacaala. Maanta hooyo Canab Daahir Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa insha Allah inuu Ilaahay noo caafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyo Canab Daahir inuu Ilaahay caafimaadkeeda taama taamo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hooyo Canab Daahir caafimaad, cumri cibaado leh iyo cibaado suuban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala meesha laga bixiyey sadaqaadkan Ilaahay aqbal, aqbal, sida rasuulkeena subxaana sal allahu wasallam noo sheegay: daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق، وإلى اللقاء إن شاء الله تعالى إذا أراد المولى. Walaalkaygiyo insha Allahu taala adin Ilaah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale insha Allahu taala hooyo Canab Daahir Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo caafiyo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Ramadaan mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhair. Walaalka Abubakar Cumar, waxaan ku sugannahay dugsiga Arraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtana Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo Qur'aanka waxbarashadiisa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala sida rasuul sal allahu sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Billahi tawfiiq.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.